Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamay walaashan Qadar Qaali mar kale. Please, haddaan ugu cusubtaa, subscribe noo saar, noo like garan, noo share garan muuqaalka, nagu soo bir. Aad mahadsantihiin. Maanta waxaan ii wadaa afurkan quruxda badan, rootigaas aa ujeediin oo dhexda hilibka jiista uga dhex jirto, hilib suqaara, bariis aynaba caadi ahayn, mamacaanka oo yar. Marka afur dhammaystiran waaye, saa u kariya insha Allah. Daawasho wanaagsan, subscribe noo saar, soo dhawaada walaaladii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamay walaashin Qadar Qaali iyo mar kale. Maanta iyo maalin kale isku soo noqon, alxamdulilah. Maanta Sabti waaye, soona waa 17, alxamdulilah. Afur yaraa inta rabaa inaan ku karsado. Soo marka inta waxaa kusoo ritay hilib geel iyo basal. Waxaa rabaa bariis iyo hilib inaan karsado insha Allah. Soo dhawaada. Halkaana saliidaan soo saartay walaaladey, hilib kalaa ku karsanaa isagana. Bismillah. Basal cad iyo basal ka guduudan ayaan kusoo darsaday. Waxaan rabaa hilib shiidan inaan ku karsado oo rooti dhex gashano. Maanta waxaa afur yara one two three aa kasoo tuuraa bilo yar. Maalin walba afur yar leh kariyaa, ani waxba dhib badan ma jecliba, alxamdulilah. Soo marka afur yar oo fududaan ila wadaaga maanta. Soo dhawaada walaaladay. Haddaan nagu cusubtaa, subscribe-ka dhacdhaca noogu sii yaa. Soo dhawaada asxaabta. Inta waxaa ku haystaa hilib geel oo shiidan. Basasheeda marka waxay soo shiilay aan ku darsaday. Nus kiilo hilib geela weeyaan oo shiidan. Waxaa ku darsanayaa toon iyo sinjibiil, hal qaado. Halkan qaado kalena hilibkaas kalaa ku daraa. Diyaar waaye. Asxaabta, waxaan rabaa hilibkeena kan suqaar waaye, bariisaa lagu cunaa insha Allah, inaan ku dardarsado. Kan waa basbaas, xawaashaasheena ku dardarsanaynaa. Waxaa kaloo ku darsanaya hal qaado xawaaji dhuudhuub ah. Waxaa kaloo ku daraa xawaaji dhena basbaaska guduudan budada. Waxaa kaloo ku daraa xawaaji buurbuur, hal qaado, hal qaado. Waxaa kaloo ku daraaya maalade huruud yar, huruuda suqaar. Hilibkaa lagu bariiskaa lagu cuni doonaa insha Allah. Daboolkiisaa dhab ku siinaa. Saliidaa ku daray, toonaa ku daray, xawaajiyaasha arkaysanaa ku daray. Soo marka isku soo karo, waxyar cusbaa ku darsanaynaa. Hooshiisa xaggee nooga xiran. Hadhow markaa qudaarta ku darayo, qudaarta aan ku daray arki doonto insha Allah. Waxaan ku daray cusbo. Soo dabooleynaa. Soo hooshiisa xaggee nooga eg tahay. Suqaar yar ee hilib geela weeyaan. Sidoo kale hilibkeena kala u imaano walaaladee. Waxaan ku darsanaynaa xawaajiyaasheena. Kan waa xawaaji dhuudhuub. Waxaan kaloo ku daraa isagana sidoo kale inta hadda lee ku darsanaya basbaaska budada. Xawaaji buurbuur, xawaajiyaal isku dardara. Xoogaa hilibka markuu shiilan yahay, waxaa fiican inaa xawaajiyaal fiican ku dartid. Waxaan kaloo ku daraa huruud huruuda. Waxaan kaloo ku darayaa wax yar oo curry powder ah. Curry powder waa xawaajiga bariiska. Wax yar ku darsanaynaa. Ku daraaya, Allahu mustacaan. Waxaan ku darayaa soconaysa paprika, waa barbarooni shiidan. Hilibkan marka waxaa rabnaa Inaan rooti dhex gashano insha Allah. Wax yar oo saliida tif ku siiyey markaa dabka saara, waa aragteen, saliid yar iyo basasha isku shiilay. Kabacdina hilibkeena ku darsana. Hilibka hadda biyaha markuu gursaday, dhacaanka wax biyo ani kuma darin, dhacaankiisa wuu gursaday. Waxaan ku darsanaynaa yaanyo. Waxaan ku darsanaa yaanyo, laba xabo camal oo yaanyo ah, laakiin way yaryareed, afar xabo waaye, laakiin aad u yaryareed, waa laba xabo camal, ma badno yaanyo, yaanyo badan ma rabno. Soo dhex galo si fiican. Waxaa kaloo ku darayaa shiishiid. Shiishiida ku darsanay. Waxaan kaloo ku daraa, walaalada, wax yar oo soya sauce ah. Inaa furmatay diidaba xeerta. Markaasaa marka si fiican iskugu soo shiilaynaa. Asxaabta, hilibkeyga xoogaa markuu iisoo shiilmay oo yaanyadii wixii dhan isdhex galeen ayaan biyo ku darsanaynaa suu noogu soo bislaado. Galaas biyo camal aan ku daray, daboolkaan dhab ku siinaya, soo karo, inuu soo bislaado tartiibto. Asxaabta, halkan waxaan ku jarjarinayaa saddex barbarooni, laba waa kuwana, halna waa kan, waa jarjartay, jeex waaye, saddex jeex weeyaan, gaduud, cagaar iyo jaalo. So marka saas usoo yaryaraysanaa dhammaan. Waxaa rabaa hilibkeena markuu karo inaan ku dhex darsado, hadhow rootiga carafna uu noo noqonaa macaan. Barbarooniyaashan aad u wanaagsan yihiin, fitamiino badan ay leeyihiin. So marka barbarooni badan saasaa ugu daraya insha Allah. Saas uu soo jarjaranaya dhammaantood. Asxaabta, saasaan saas oo diyaarsaday saddexdoodaba. Asxaabta, suugadeena diyaar waaye, maasha Allah. Saasuu markuu igu gursaday hilibkaygii, biyihii dhan uu soo tufay, uu dhamaystay, saliidan uu soo tufay, saliidiisa aada u yar tahay, ayaa waxaan ku darsanayaa kabsar caleen iyo barbarooniyaal. Casaraa la tukanayaa, casaraa la tukana, xaafadeena casar late aa laga tukadaa. Soo marka barbarooniyaal aan ku darsaday. Casar waxaa la tukanaya 11-kii rubi aa la joogaa hadda. Annaga laakiin soo tukanaa, alxamdulilah, mar horaa tukada. Suugadeeda marka saasaa rabaa inay ahaato oo ruuto yar oo qoyan ii noqdo. Jiiskiisi afaariisan diyaarsanaa. Bariiskeena qaxwo waa karsaday, hilibkeyga dabku saaran yahay weli, kana waa diyaar, saana noogu soo baxay. Saasaa laga rabaa, biyana inuu lahaanin, wax biyo ma laha, mujeedino, diyaar waaye. Cusbana waa ku darsaday gadaashiin. Asxaabta, hilibkeena suqaarka waa kan, waa lasoo karaa markii la dhahay si loontaa tahay, fiican uu bislaaday. Soo marka waxaan ku darsanayaa waa halkan ku haystaa baradho iyo karooto. Cusbadiisana waa ku darsaday. Biyo ma laha, wax biyo looma rabno, hilib qalalan oo bariis ku cunaa rabnaa insha Allah. Suqaar macaan aan u baahannahay. Marka dhacaanka yarka ay ku jiro ayuu ku karaya, saliidana hadhow waa ka miiran doonaa insha Allah. Una soo karo. Asxaabta, baradhadeeda waxyar markay ii kartay waxaan ku darsanayaa digirtan dheerdheer weeyaan, saas weeyaan. Laakiin.
Hilibkana si fiican loo kari, inuu jajabo ma rabi, inuu tartiib biyo la-aan aan karinaynaa. Huuris aa loo karinaa, huuris mataqaana. Asxaabta, hilibkeena diyaar waaye. Waxaan ku darsanayaa wax yar oo kabsara iyo barbarooniyaal, barbarooni saddex nooc keedaa soo jarjarna, qaarna hilibka kalaa ku daray, qaarna kanaa ku daraya. Soo marka waxaan sameynaynaa kabsara yar ku darsanaa, caraf lee ka rabaa. Diyaar waaye. Baradhadeena way noo kartay, wax jajaban ma laha, wayna kartay. Maxaa kooga waa la doolay, wax yar u dhiman kabsarta, maxaa la baradhada, inkastoo isku mid ahaynba, midna waa kartay, midna ma karin kasaa. Soo marka diyaar waaye, walaaladii, maasha Allah, saas uu qurux badan yahay hilibkeeni. Sida loo karna ujeedin, wada ilka la-aan maa la siinaa dhihirtin, waa la dhihi karaa. Kana baradhada dhac, diyaar waa kaasa. Taska badan ee karta ma rabi. Asxaabta, hilibkayga waa kaasa, maasha Allah, sida loo qiiqaa ma jeedin, laakiin waxaa ka dhiman afurka. Digsigana fiiri sida la noqday. Maxaa ka sugaysaa? Meeshaan dhadham yaalo, diyaar waaye hilibkeena, walaaladee, innaba caadi ma aha, maasha Allah. Asxaabta, hadda digsigeena bariiskana dalacaneynaa. Saliidda soo saartay, dabka way kululaatay, basashaa ku darsanaa. Bariiskan waxaan ku darsanaa caleentan curry leaf, waxaan ku darsanaa digirtaan, waxaan ku darsanayaa toon, walaaladee, hal qaado toon sanjabiil ah ayaa ku darsaday. Toonta carafta ayuu ka dhigay, laakiin ani waxaan jecla marka horeba inaan ku darsado, inay wadnaha igaga soo dhacdo ma jecla. Sanjabiisha, toonta markaas basasha shiilaayo baa ku darsada. Nin walba siduu ku darsadaa moogtiin. Xataa wax yar oo biyaha dabka siisana, wax yar oo biyaha dabka siistay si digirta igu karto. Inta xawaashaadka ku dardarsanayo, waxaa kaloo ku darsanayaa laba xaboo reeko ah, hal xaboo maraq digaaga. Maraq digaag waxaa fiican inaad marka hore intuu biyo leeyahay digsiga ku dartid, haddii kale meel kaaga fadhiisanaa, hal meel ma burburaa. Haddii kasaankaygu burburay, inkastoo kale jilicsan yihiin. Kan dhanaanka badan, jumbo la dhahaa, kaas horta hadda hal meel ku dhex ridid, hal meel loo fadhiisanaa, inaad burburisid moogi. Kan hadda ani isticmaala dhanaan badan ma laha. Toontii, xawaashiyaashii, maxaan ku dhahaa, sanjabiishii, caraf waan ku dhan dhan. Soo marka hadda waxaan ku darayaa xawaashiyaasheena, waa huruud. Waa ogtiin walaashiin, bariis waxaa la jecel yahay. Bariiska marka saan u karinaa inuu jaallo ahaada jecel. Kaas waa xawaaji laisku dardaro, bilow masala waaye. Kana waa xawaaji buurbuur. The last one waxaa waaye xawaaji dhuudhuub. Kaas waa xawaaji dhuudhuub. Bas waaye bariiskeeni. Bariiska maanta karsana ama bariiska saan u kariyo waa bishoori waaye, bishoori number 2 karaa.
Marka waa soo dhaqday, waa kana. Shurbiyana lalama dhigo, isagaana dhaqso karaa, biyo badana laguma kariyo. Soo marka isagaa dhaqso noo karaayo, kiilo badan waxaasna ma rabo. Biyihiisa kulul le madaxa u gelinaa, macsalaama. Biyihiisa kuleelkaan ku shubaaya. Intaas enough waaye. Diyaar waa, intaas way ku filan tahay. Basoo bariiskeena saasuu ku eg tahay. Asxaabta, halka waxaan kusoo diyaarsaday saxan ka dhalada ah, baaquligeena dhalada ah. Halkaan waxaa ku haystaa rooti. Rootigaa soo gaday, waa soo iibiyey. Soo marka isagaa samaysanaynaa galabta afurkeena, bariiskaas yarka ah iyo rootigan yarkaa waaye. Simple maha, wareer ah ma laha. Hilibkaasaa dhex gashanaynaa cheese iyo wareer weeyaan. Kala goynaya. Waa kala goostay rootigeygii, laba qeybaa ka dhigtay, walaaladay. Qaybta korena waa kana, qaybta hoosena waa kaasa. Marka baaquligeyga dhex gashanaa, waan kore saari doonaa. Asxaabta, bariiskayga waa kana. Markuu wax yar dhacaankaas uu leeyahay, qoyaankaas yar u baahanna ku iirinaynaa. Waa dhab ku siinaya. Waxaan sameynayaa dabka u gaabinaya, dabka yaraa saaranaya, saasuu diyaar noogu yahay bariiskana. Asxaabta, halka waxaan ku haystaa mayonnaise iyo yaanyo iyo basbaas faaro isku jirjiro. Wax yara marsanaynaa, qasab ma aha, laakiin aniga iska marsada hadda xoogaa soo rooti aada u qoyan noogu noqdo. Inkastoo afaaraha lagu daraayaba ay qalalnaynba, laakiin waa marsaday. Idaarta marsadii kale iska dhaaf. Hilibkii aan soo karsanay inta noo yaalo. Hilibkeena ku shubanaynaa, walaaladee. Hilibka markaa ku shubo oo si fiican uga buuxiyo, waxaan sameynayaa cheese-teeni aan ku darsanaa. Codka hadduu gaaban yahayna raalli ahaadaya, low battery aa leeyahay, battery waa dhici rabaa maanta. Alxamdulilah, Nairobi qabow, roob, nimcatu rabbi. Base hilibkeyga ka buuxiistay. Asxaabta, inta waxaa ku haystaa cheese oo laba nooca. Soo marka cheese-teena hadda ku shubanaynaa. Waxaa waay rootigan nafaqatu nafaqa aa la dhahaa, ila hadlin aa la dhahaa markaa cunaayo. Soo dhawaada, walaaladee. Geesaan hadaa wax kasoo daadaata ku cesho, adaa iskale, qof kale makula laha. Cheese-kaaga ku wada gediso. Rooti isjiijiida birta. Marka ovenka, maxaa la dhahaa, foornada way noo sii shidan tahay. Waa gelinayaa, 10 daqiiqo ayaan ku shidayaa inta uu cheese-ta nooga dhalaalayo bas. Maqribna waa la aadimi rabaa, 12-kii wax weeyaan. Soo marka diyaar waaye. Qaybtiisa kala soo saara marka markaas soo aragtaan. Asxaabta, wax yar oo caano beenbeena ayaan kor ka marsanaya si uu iguna soo guduuto uu saaid igaga, maxaa la dhahaa, igaga madoobaanin, iga qalalin. Waxaan kaloo ku shubanayaa sisin yar, wax yaroo sisina oo beenbeena ayaan ku shubanaynaa. Hadaa sisinta jecleen iska reeb. 10 daqiiqo ovenka aan gelinaya, isku soo noqonayna insha Allah. Saas u eg yahay.
Asxaabta, rootigeena waa kana, ovenka kasoo bixiyey. Wax yar oo butter kor ka marmarsaday, subaga ah ya, subagaa saas u marmarsaday. Soo maxaa sameynaa? Shukumaankan wax yar ka dadanaya, iskaga tegeynaa. Asxaabta, bariiskeenina waa kana, maasha Allah, wuu noo soo iiray, wuu noo soo karay, si u qurux badan ujeediin. Waa guranaynaa, waa la adimi rabaa cuntada dhan, miiskaa geysanaynaa. Marka asxaabta, hadda waa kana afurkeygii, saana noogu soo baxay. Miiska imaanay, rootigeena saas noogu soo baxay, maasha Allah, quruxda badan. Afur wanaagsan, maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inuu videoga xigo hadduu ilaa yiraahdo. Mac salaama walaalada, hayloobin subscribe-ka, like-ta yaa dhiirigelinayay noo tahay. Mac salaama.